Nima ii soo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee, aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Hadda aakhiro xataa, ilaa iyo aakhiro xataa kuma cafinaya, ilaa aakhiro. Adi adduuna ka sheekeynaysaa, aakhiro xataa kuma cafinaya, maadaama aad u bareertay inaad aniga cirdigayga iyo sharaftayda aad u gafto. Ilaa aakhiro xataa kuma cafinayo. Markaan kugu iri keligaa iyo group habiqlaysoo dhan ma wada dagaali kartiine, bal naso oo maskaxdan demi oo seexo. Ninkii Daari Cali Soweyna waa la soo hadlay, wuxuu iga ballan qaaday inuu ku dhaafaye. Habarey, adna iska dhaaf. Aad igu tiri may, intaad commentiye i tustay groupyadii keep going ku dhahayay aad tustaa igu tiri dadkan la-aantood situationka wax ma ka bedeli kari, waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Iyo Abti Cabdixakiin Xerta Shiiqa, labadood waxayse ila ogeyn ma samayn karo. Isla markii Cabdixakiin aa igu dirtay, markaan soo baxnay, kaa soo tagnay, waa adiga naga soo daba hadlay. Daduu ii soo diray Daahir Calasow. Daahir Calasow anagaa raadsano, kaala soo hadalnay. Maxaad abaalka ka dhigtay? Daahir Calasow la shaqaysataa oo igu soo dirtay. Xalay maxaa dhehaysay? Afka kansar Allah iga geliyaa tiri. Haddaan been sheegayo, wallahi wuu kaa galaa. I have a feeling, maadaama aad saa nahaabad u tahay. War been aaba sheegtida, xaad cudurka isugu habaare ood u dhaadhaarehe? Inta been samaysay ma haddana cudur ku dhaarane? Wuu kaa galaa oo wallaahiya uuna kaa soo baxaano. Anigu saanaad samaysay, hadda ka horaa story xun kugu dhacay, saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhahaayo. Saan shalay qalbigaaga u ilaalinayay aan weli u ilaalinaa, kuma dhahaayo oo wallaahiya. Laakiin xiqdiga, xaasidnimada, inta aad adigu dadka ku sheegayso, walaalay, professionalaba tahaba, waxaa adiga taa jecesha inaad dadka ku sheegto. Shalay qalbigaagaan ilaalinayna, hore u socaan kulahayn. Ilaahay amarkiisna qof kasta oo honest ku ah oo horumarkaaga jecel oo kaa naxa aad dhiiqo kusii daysaa dhiiqo. Anyway, Minneapolis waa isla joognaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaad adigu iskaa iisoo weerarto. Wallahi waa ku cafin lahaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gameka aad xalay inaad ciyaarto damacday, Soomaaliya dhan waa kula ogaadeen oo lagula fahmay. Kow, markaad isoo caynaysay inuu qofku soo diray oo aan adigu maskaxdaada cay inaad cayda aadan ka keenin, weligaana aadan samaysan kuna dhicin, anigu waa ogaa inuu Afqalooc ka dambeeyo kugu adeeganayo, waa ogaa. Investigation fiican aan sameeyey, waa soo ogaaday. Ma rabin wallahi inaan publish gareeyo oo dadka u sheego, laakiin midaan uurka ku haystuu ahaa. Maxaa kuu soo haray? Xalay markaan anigu shaaciyey oon dadka iri waa idin iftiiminayaa gabadhaanu, aniga 2018 markay imaatay ilaa iyo 19 iyo 2020 gabadhaan waa isla joognay, ay icay lahayde. Maxaa 2021 marka Afqalooc kusoo bira nolosheeda ay icayhe markaan iri oo dadkii ay baraarugeen, hoostuu kaaga jiray asagoo dhareerka dhiliq ka leeyahay oo ku yiri waa lay fahmaa, waa lay fahmaa, hadda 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 create garee, story ka samay naagta. Laakiin haddaa iskaa iisoo weerar lahayd, wallahi waa ku cafin lahaa. Laakiin waxaan ka xumahay in lagugu adeegtay, in lagugu shaqaystay, ya inaad dabaal tahay oodan caqli lahayn. Alcabaas haddaad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Haddii Alcabaas aad aragto, wax kastaa lagaa samaysaa. Afqalooc inuu maaragtay u kaa soo gabado, inuu ku yidhahdo naagtan cay, hadalladaadii aad duubta xalay, dadka nuxurka inta hadalladaada nuxurkaa lagala baxaayay. Ani asaga markaan isguursanay ma iisoo hambalyayn, saan kugu soo hambalyaha? Afqaloocaad ba aroostee, aniga cunugayga caayey, wiilkayga caayey. Waxaan u sheegayaa Afqalooc, wiilkaas anugu hooyadiis baan ahay, hooyadiisaan ahay. Laakiin shiiqaal adduunka waa joogtaa. Dalmar wicilnimada uu ku sheegay, shiiqaal waa joogtaa adduunka, meel ha ka galo. Waa i fahamtaa umalaynaa. Adigaa ii soo haray. Afqalooc garab iyo gaashaan midna kuma noqonayo. Anytime, any minute uu garabkaaga ka baxaa. Awal buu ku use garaynayay waxyaaba licib saqiir weliba ku use garaynayay, kaba yaraan necabahe iyo cay iyo inta yaruu kula joog joogayo oo markuu kaa tago Saaxiib kale ma lihidoo, dad kale ma lihidoo, asxaab kale ma lihidoo, cid kuu dhimahaysa maanta Minneapolis ma joogto oo wallaahi. Waxaan ku leeyahay, runtaan kuu sheegayaa, wixii caycay ahaa iyo dalmaraad jeclaan jirta iyo niic niicdaas iyo waxaasoo dhan waa iska cay normal waay. Laakiin wixii aad create garaysay xalay, storyga aad create garaysay ee uu asagu kugu soo qasbay si uu isu qariyo, storygaas story fashilmay waaye. Waa la joogay Highlanderka markay Samsam bipolar tahay aan aaminsanayn. Xataa waxaan anigu aan ma aragtay aan kuu nisbaynaya in xoogaay aad dhaawac ku gaaray oo jag tahay, ha ka ficil qaadanaan lahaa. Okay, San Diego ka imaatay, magaaladana imaatay. Saalax Saadiq Laab Saalax waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof ma aragtay qof fog oo u qabsadaa markhaati. Telefoonaa naga xiga, Abdi Saadiq waa wici karaa. Abwaanka Saadiq Laab Saalax oo jooga Seattle iyo aniga 5 saacadood aan ku advice garaynaynay guriga Abtiliibaan dhexdiisa. Markaad imaatay magaaladan waa ku cusub tahay, hadda waxaad u tahay magac cusubaad wadataa kaad la baxday adiga. Afkayga inaan soo maraya ma rabee. Awal heblaaye khaliifaa lagu dhihi jiray markaad cararaysay tanki. Hadda magaca aad la baxday ku soo suuq gal beledkan reer Minneapolis. Ha isxusuusin, xaasid ha samaysan, yaysan dib kuu soo qufin, yaysan kaa daba qaadan. 5 saacadood aan ku advice garaynayn aniga abtigaas. Abaal ma lihid. Okay, San Diego ka imaatay, magaaladana imaatay. Saalax Saadiq Laabsaanka Saadiq Laab Khaliifaa lagu dhihi jiray markaad cararaysay tanki. Hadda magaca aad la baxday ku soo suuq gal beledkan reer Minneapolis. Ha isxusuusin, xaasid ha samaysan, yaysan dib kuu soo qufin, yaysan kaa daba qaadan. 5 saacadood aan ku advice garaynayn aniga abtigaas. Abaal ma lihid. Horta xiqdi iyo xaasidnimo saasaad ka tahay. Productiga markay Samsam soo saaratay, Snapchatyadii mataga mataga ceeceece dhahayay inaad adigu lahayd waa ku ogeyn inaad adigu lahayd Snapchatyadii Samsam caynaya, productigeeda caynaya, kareemka Samsam caynayay, haddana aad iska dhigaysay in Samsam dad kale soo caynooyaan. Investigation aan kugu samayna oo kusoo ogaanay, still waa kuu aamusnay. Adoo nala jooga ayaad naga adeeganaysay. Snap reer Minneapolis oo dhan waa ku yaqaanaan. Waxaad qabtaa 50 Snapchat iyo 50 Facebook aa qabtaa. Waxa aad adigu tahaadna dadka ku caydaa. Mucjisada la arkay adiga waxa aad samaysa dadka ku caydaa. Hal hal baa sooran xifdin la ahay aniga aan xifdin la oo iga luma oo aan mar kasta ii sheeg aan mid cusub ma aragtay aan create garaystaa yaa aan forget lahaa waa ilaawe. 50 shaqo kale ma haysid, no wax kale ma haysid. Xiqdi, xaasidnimo, qofka inta kacay. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo. Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday, kabacdi Snap ay soo gashay, soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa, waxaan kaba yara ku caynaya no. Haye, naagtan 3 sano ee i cayhaysay, nin Mursado ah, nin Mursado weligay magaciisa maqal, ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanee. Wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecelahay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheeda ismaqlay. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad WhatsAppya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay oo buuqeenu taagnaa. Fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xageed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayno waxa inaad samaysay, sheekada inaad samayhaysay. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Barastamolna waa joogaa. 2 week adoo caytamayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqotay. Intaan kaa naxay weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii text message aniga aad igu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo ayaad Ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay,